السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid lilxaafidi Abi Cuthmaan Asaabuuniy raximah llah raxmatan waasica wajamacana wa iyaahu fi jannaatih. Wuxuu yihi sheikhu: wayuminu, waa rumaynayaan, ahludiini, diinta ehelkeedii, wasunnati, sunnada ehelkeedii, bishafaacati rasuuli, ergadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo shafaacadiisa ayay rumaynayaan uu u ergeynayo, limudnibi ahli towxiid, towxiidka ehelkiisa kuwoodii dembaabay ee dembiyadu ay ka dhaceen, iyo wa murtakibi alkabaa'iri, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn kuwii la yimid ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadaya, kama sidii warada uu soo arooray bihi, isaga uu ku soo arooray, alkhabaru saxiixu, khabarkii saxiixa ah ee sugnaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka sugnaa. Qaala sheikhu wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Saciidin ibnu Xamduuya baa noo warramay, qaala anba'anaa Abu Xaamid ibn Sharqi baa noo warramay buu yidhi, ayaa noo warramay, qaala xadatanaa Axmed ibnu Yuusuf Assulami qaala xadatanaa Cabdurazaaq qaala anba'anaa Macmar can Haabitin can Anas bni Malik radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: shafaacatii, ergadaydu, liahli lkabaa'iri, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn kuwii u ehelka ahaa aanu shafeeco qaadaa, min ummatii, ummadayda, ama shafaacatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay oo aan u ergeynayaayo u shafeeco qaadaya, liahli lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwii ehelka u ahaa oo min ummatii, ummadayda ka mida. Qaala wuxuu yihi: wa akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Cali Zaahir bnu Axmedin qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Musayib Alargiyaani qaala wuxuu yihi: xadatanaa Alxasan ibnu Carafa qaala xadatanaa Cabdusalaam ibnu Xarbin Almulaa'i can Ziyaad bni Khaythama can Nucmaan ibni Quraad can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: khuyirtu, waa lay dooransiiyey, bayna shafaacati, inaan shafaaco qaado, shafaaco laysiiyo oo aan ummadayda u shafaaco qaada, iyo wa bayna an yadkhula, inay galaan, shadru ummatii, ummadayda kala bari, aljannata, jannada ay galaano. Fakhtartu shafaacata, shafaacada ayaan doortay, liannahaa iyada ayaa acamu, caamnimo iyo maashay badano, wa akfaa, ku filaasho badan. Atarawnahaa, ma waxaad u filaysaan shafaacadaydaasi, lilmu'miniina almuttaqiin, inay u sugan tahay kuwii mu'miniinta ahaa ee muttaqiinta ahaa ee Ilaahay ka baqaya aan dambaabaynin? Ma kuwaasaad moodaysaan? Laa, arrinku sidaa maaha, walaakinahaa, ha yeeshee, lilmudnibiina bay u sugnaatay, kuwii dembiilayaasha ahaa ee almutalawithiina, kuwa sakhoobay dembiga, alkhataa'iina, gafafka badnaa ayay u sugnaatay. Qaala wuxu uhi: akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu qaala akhbarana Abulcabaas Asaraaj qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadatanaa Cabdulcaziiz bni Muxamedin Addaarawardi can Camr bni Abi Camr qaala wuxuu yihi: waxadaa waأkhbarana Abu Taahir bni Khuzayma qaala wuxuu yihi: akhbaranaa jaddi limaam Muxamed bni Isxaaq bni Khuzayma qaala xadatanaa Caliy bni Xujrin baa noo warramay buu yihi, qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Camr bni Abi Camrin can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhuma wuxuu yidhi annahu isagu qaala wuxuu yihi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, waman ascadu nnaasi, dadka yaa u mudan oo ugu baraaro badan, bishafaacatika, ergadaada iyo shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laqad wallahi yadhabahan danantu, waan filayay, anlaa yasalunii, su-aasha anlaa yasalunii, inaanu weydin, can hada alxadiidi, warkan, axadun qof oo awala minka, adiga kaa horeeyay, Abi Hurayrow, limaa, liajli kii daraadii, ra-aytu aan arko fiihi min xirsika, dadaalkaaga, cala alxadiidi, xadiiska iyo warka aad ku dadaalayso. Ina ascad annaasi, dadka ka u mudan, bishafaacatii, shafaacadeyda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, man weeye qaala yidhi laa ilaaha ila allahu, kelmaddaa ku qowlay, khaalisan xaaluu yahay mid barax tiraya ama ay khaalis ka tahay, min qibali nafsihi, naftiisa xaggiisa. Sheekhu halkan wuxuu gudagalay, wuxuu taqriirinayaa masaa-ishii Ahlusunna raximahum ullah. Masaa-isha waxaa ka mid a shafaacada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu shafeeco qaadayo dadka dembiyada la yimid ee laakiin towxiidka ku dhintay. Shafaacadu sideedaba af carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa.
Altawasutu lilgayri bijalbi manfacatin, altawasutu lilgayri bijalbi manfacatin aw dafci madaratin. Qof in loo ergeeyo, kaasoo loogu ergeynayo manfaco loo keenayo, loo soo jiidayo ama dhib laga kor qaadayo, waa ergo. Halka waxaa looga jeedaa markaa ergada dhici doonta ee khalqigu ay isu ergeynayaan oo xagga rabbigooda isaga ergeynayaan maalinta qiyaame. Haddaba shafaacadaasi masaa-isha ku jirta haddaynu wax ka tiltilmaamno, horta shafaacadu guud ahaan nusuusta waxay ku soo aroortay iyadoo manfi ah iyo iyadoo muhbat ah, iyadoo laisu diidayo oo shafaaco inaanay waxba tarayn. Walaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaacatu ila aakhiri alaaya. Waxaa kalay soo aroortay iyadoo la sugayo. Marka culimada labadaas soo qeybiyaa, shafaacatun muhbata wa shafaacatun manfiya ayay u qaybsantay. Haddaba maxay kala yihiin? Culimadu waxay yahay saddex shardi haddii laga wada helo shafaacadaasi waa muhbata. Haddii saddex shardi laga helo waa muhbata. Saddexdaa shardi waxay kala yihiin: an ya'dana Allahu caza wajal, inaan la idmo oo ka ergeynaya ee rabbigii ergada u ah kana ergada ah khalqi kale, makhluuq kale, waa in horta loo idmaa inuu shafeeco qaado. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, ka shafeeco qaadaya waa in Alle raalli ka yahay, rida Allah can ishaafici. Ka shafeeco qaadaya waa in Alle ka raalli yahay. Saddex, an yarda Allahu caza wajal can ilmashfuuci lahu, ka loo shafeeco qaadayo in isagana Ilaahay uu ka raaliyahay. Saddexdaa marka laga helo waxay noqonaysaa shafaaca muhbata. Manfi waxay noqonaysaa saddexdaa shardi marka laga wada waayo ama mid ka mida laga waayo. Shuruuddaasi waxay kusoo wada aroortay aayado kala duwanna way kusoo aroortay, aayo waaxidana saddexda shardi way kusoo arooray. Yaa garanaya aayadda?
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم.
Wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Alidn walridaa. Marka idnigii iyo raalli ahaanshihii, raalli ahaanshuhu labadaba wuu noqonayaa shaafica iyo mashfuuc lahuda. Dhinaca waa laga qaybiya. Dhinac labaad waa laga qaybiyaayo, cidda shafeecada qaadaysa labaa loo qaybiyaayo: shafaacatun khaasatun binabiyina sala allahu calayhi wasalam, shafaaco ku gaar ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo shafaaco caamo ah oo bimacnaa dad kale ay kala shafeeco qaadayaan, nebiyada shafeeco qaadaya, muuminiinta shafeeco qaadaya, barkoodba barka kale, malaa'igta shafeeco qaadaysa. Haddaba takhaasada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyadaa waxay usii qaybsataa mid la isku waafaqsan yahay ay nabiga khaas u tahay iyo mid la isku khilaafsan yahay. Ta la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah shafaacatu alcudmaa, ta loo yaqaanay almaqaam almaxmuud, ee khalqiga uu shafeeco qaadayo in la kala diro, la xisaabiyo. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Shafaacadaas nabiga gaar u tahay. Waxaa kaloo gaar u ah shafaacada shafaacatuhu sala allahu calayh wasalam lidukhuuli fi ljanna, jannada in la galo shafeeco qaadka uu shafeeco qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo sidaynu tilmaamnay casharkii shalay kusoo qaadanay, jidka siraad marka laga gudbo waxaana ka gudbaya qof muwaxida unbaa ka gudbaya oo mu'min ah ayaa ka gudbaya. Marka laga gudbo jannada intaanay gelin qantaro kale, meel kaleo qantaro ah ayaa lagu haynaya, qantaradaasoo dhexdooda la isugu qisaasayo, wixii dhexda adduunyada dhex maray loo kala qaadayo.
Kadibna albaabkii jannaday tuban yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rabbigii weydiisanaya in jannada loo furo oo ay galaan. Taasina nabiga u gaartay calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad waxaa weeye shafaacatuhu sala allahu calayh wasalam licamihi Abi Taalib litakfiifi alcadaabi canhu. Camuhu Abu Taalib, shafeecada nabigu wuxuu shafeeco qaaday. Asalka gaalada shafeec loomana shafeeco qaado, shafeecana waxba uma tarto, waayo sidaan loogu shafeeco qaadin waxna sidaanay waxna ugu taraynin. Shafaaca manfiya noqonaysa. Limaada? Lianna Allaha laa yardaa cala alkaafiriin walaa yardaa licibaadihi alkufr. Laakiin waxaa laga soo reebay nabiga sala allahu calayh wasalam adeerkii Abu Taalib uu shafeeco qaaday, shafeecadaana waa laga aqbalay. Waxaa laga aqbalay, laakiin cadaabka laga khafiifiye, cadaab lagama saaray. Nabiga sala allahu calayh wasalam adeerkii baa u yimid, Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Markaasuu ku yihi: ina camaka Abaa Taalib kaana yaxuuduka wayaqdabu laka, fahal agnayta canhu shay-a? Rasuulkii Allow, adeerka Abu Taalib wuxuu ahaa mid ku ilaaliya oo daraaddaa u cadhooda, waxma u tartay, buu ku yihi nebigu sala alla alay slam. Nebigu wuxuu yihi: haa. Waxa weeyaan cadaabkii ayaa laga khafiifiyey. Haddaanay taasi jirinna oo shafeecadaan u shafeeco qaaday aanu jirinna, jahanamo salkeedu ahaan lahaa. Marka taasina nabiga khaas u tahay. Kuwa la isku khilkhilaafay iyadu waxa weeyaan intaa way kasii badan, dhowr ilaa shan, afar, afar, shan meelahaasay gaareen. Tacaamulay way badan tahay. Nebiyada shafeeco qaada kale, ambiyada kale, mu'miniinta shafeeco qaada, malaa'igta shafeeco qaada. Haddaba waxaa jirta shafaaco si gaara loogaga warramo kutubta ictiqaadka, oo shafaacatu annabiyi calayhi salaatu wasalaam liahli lkabaa'ir, dadkii dembiyada waaweyn la yimid adduunyada joogeen aan ka toobadkeenin, sidaana ku soo dhintay, laakiin ahlu tawxiidka in nabigu shafeeco qaadayo. Maxaa loogaga warramaa masalada sida gaarka noocaasna? Waa nooc shafaacadii ka mid ah oo shafaacooyinkii aynu soo tilmaamnay qeyb ka mida weeye. Maxaa haddaba sida gaarka kutubtan loogaga warrama? Waciidiyada si loogu radiyo alkhawaarij iyo almuctasila ayaa waxay qabaan qofku adduunyada markuu joogo hadduu dembi weyn la yimaado, islaamnimo ka dhaqaaji, muslimba maaha, wuu gaaloobay. Marka magaca la siinayo bay isku khilaafeen adduunyada, oo khawaarijtuna waa gaal bay yidhaahdeen, muctasiladuna waxay yidhaahdeen islaamnimadiina wuu ka soo dhaqaaqay oo muslim la odhan maayo, gaalna la odhan maayo, waxaa la odhanayaa meel dhexu taagan yahay, manzilatun, huwa fii manzilatin bayna manzilatayn, laba manzilo u dhexeeya, laakiin aakhira waa isku waafaqseen. Marka qoladaas si loo radiyo ayaa waxaa la leeyahay dadkii dembiyada waaweyn la yimid iyagoo adduunyada joogay, aakhiro markay yimaadaan waa loo shafeeco qaadayaa. Marka dee hadduu gaal ahaa, waxaynu ognahay gaal looma shafeeco qaado. Markaas waxaynu ka garannay dunuubta waaweyn lala yimaadaa inaanay qofka islaamnimada ka saaraynin, laakiin waxa weeyaan khatar buu ku sugayaa inuu naar ku galo ayuu khatar u sugaya haddaanu shafeeco iyo raxmadda Ilaahay aanay daboolin. Xadiiskan uu soo arooriyay, xadiiska asalkiisa uu sugan yahay, sunanka iyabaa soo saaro, waa xadiis sugan guud ahaan. Alfaada qaarkood waa laga yaabaa iyo riwaayadka qaarkood in kalaam ku jiro. Wuxuu yihi shiikhu: wayuminuuna, way rumaynayaan, bilxawdi, xawdkii bay rumaynayaan, iyo walkawthari, kawtharkii bay rumaynayaan, iyo wa idkhaali fariiqin, koox gelintii, min almuwaxidiina, muwaxidiinta ka mida, aljannata, jannada la geliyo, bikayri xisaabin, xisaab la-aanteed, iyo wa muxaasabati fariiqin, koox xisaabintii oo minhum, muwaxidiinta ka mida, xisaaban, xisaab la xisaabiyo, xisaabtaasoo yasiiran fudud, iyo wa idkhaalihim aljannata, jannada gelinta la gelinayo, bigayri suu'in, Xumaan iyo dhib la-aantii, dhibtaasoo yamasuhum taabanaya, iyo wa cadaabin, cadaab la-aantii, cadaabkaasoo yalxaquhum haleelaya, iyo wa idkhaalu fariiqin, koox gelid la gelinayo, min mudnibiihim, dembiilayaasha muwaxidiinta ka mida, annaara, naarta la gelinayo, huma ictaaqihim, xoraynta la xoraynayo kuwaas, iyo wa ikhraajihim, soo saaridda la soo saarayo, minhaa, naarta laga soo saarayo, iyo wa ilxaaqihim, haleeshiinta la haleeshiinayo, biikhwaanihim, walaaladood, aladiina kuwaasoo sabaquuhum hormaray, ila aljannati, jannada uu hormaray. Walaa yakhluduuna, ku waari maayaan muwaxid, dembi kastaba hala yimaadee, ku waari maayo, fi nnaari, naarta ku waari maayo. Halkana dhowr masaluu ka warramay. Masalada koowaad wuxuu yihi: wayuuminuuna bilxawdi waalkawthar. Xawdku waa dar laga cabo, dar laga cabo oo biyo ku jira. Xawdkaasi markaa waxaa la mida isaguna kawtharka oo isaguna webi ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu xawd lahaa oo xawdkaas uu inoo sheegay, axaadiista ku soo aroortay waa mutawaatir weeye, ilaa 50 saxaabi baa weriyey. Ihbaatu alxawd waxaa ku soo arooray 50 saxaabi ayaa axaadiista ku soo aroortay wariyey. Innii faradukum cala alxawd ayaa ka mid ah, anugu waxaan ceelalyaydu ku ahay xawdka iyo darka. Haddaba masaa'il baa ku jirta masaladan xawdka iyo kawtharka. Masalada koowaad ee ku jirta waxaa weeye: xawdka iyo kawtharku ma isku midba? Xawdka iyo kawtharku ma isku midba? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa isku mid weeye xawdka iyo kawtharku, laakiin sida raajixa waa labay kala yihiin, labay kala yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin umuur dhowra bay ku kala duwan yihiin. Xagga ikhtisaaska, kawtharka nebigu u gaar yahay calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada kale lama siinin, laakiin xawdka waxa weeyaan ambiyada kale nebi waliba xawd buu leeyahay dad ummadiisu ka cabto, laakiin xawdka ugu weyn ee ugu dad cabitaanka fara badan dadka kusoo arooraya ugu badan yihiin waa xawdka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Taa way ku kala duwan yihiin, mowqica ay ku yaallaanna way ku kala duwan yihiin, oo kawtharku wuxuu ku yaallaa jannada ayuu ku yaallaa, maqaamka iyo booska uu nebigu degay. Innaa acdaynaaka alkawthar, kawthar baanu ku siinay ba alla yidhi. Xawdku se carasaadka qiyaamo iyo meesha dadka lagu xisaabayo ayuu xawdku ku yaallaa. Ha yeeshee culimmadu waxay tilmaamaan oo axaadiistana ku soo aroortay, xidhiidh baa ka dhaxeeya kawtharka iyo xawdka, oo biyaha xawdka yaallaa webigaa kawtharka la yidhaahdo xaggiisay ka yimaadeen, oo laba dhuumood ama laba majaroor baa ka soo baxa kawtharka webiga, labadaasaa buuxinaya xawdka. Marka xawdka marka biyihiisu waxay ka yimaadeen, biyihiisu kawtharka ayay ka yimaadeen. Marka sida sawaabka masalada taqriirkeedu waa sidaa, xawdka iyo kawtharku way kala duwan yihiin, waxyaabahaas ayna kala duwan yihiin, waxyaabahana way wadaagaan. Masalada kale lagaga warramo waxa weeye meesha uu ahaanayo xawdku, ma siraadkuu ka horeynaya oo dhulkaa laysku xisaabayo ayuu ku yaallaa, mise siraadka dabadiiyo intaan jannada la gelin ka hor oo siraadka iyo jannadu u dhaxeeya? Taasina waxa weeyaan waa masalo culimmadu aqwaal bay ka leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay maya, siraadka wuu ka horeeya, oo marka qubuurta laga soo baxo dadku iyagoo haraadan oo kadeedan ayaa mu'miniinta lagu horayaa, intaan hawl kaleba la gelin, xisaab iyo miisaan iyo intaan la gelin. Kaasi waa qowl, waana qowlka ugu raajaxsan. Qowl labaad wuxuu odhanaya maya, waa bacda siraad, siraadka marka laga soo gudbo, jidka siraad weeye. Qowl kale wuxuu odhanayaa.
Maya, xawdku labadaba wuu ku sugan yahay, qabla siraadi wa bacda siraadiyo waa mumtad, oo xawdka ka horna wuu ku yaalaa, maxaa leeyahay, siraadka ka horna wuu ku yaalaa, siraadka dabadiina wuu ku yaalaa. Masalada kale la xidhiidha waxa weeye xawdka. Xawdka imika ma jiraa mise ma jiro? Makhluuq ma yahay mise ma aha? Sida raajixa iyaduna waxa waa inuu makhluuq yahay weeye. Waxaa u daliila innii faratukum cala alxawd, waxaan ceelaliye idinku ahay xawdka. Bimacnaa waan idinka, marka waa shay abuuran oo jira weeye. Waxaa kaloo shiikhu uu tilmaamay dadka iyo qaabka loo xisaabayo. Wuxuu yidhi qaarkood waa la xisaabayaa, waxaa le muuminiinta muwaxidiinta qaar ka mid ah jannaday gelayaan bigayri xisaab. Xadiiskii Ibni Cabbaas baa u daliila ee nebigu yihi sala allahu calayh wasalam 70,000, 70,000 ayaa jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Ee Cukaasha ibni Muxsin radia allahu tacala canhu lahaa, Ilaahay bari inaan ka mid noqday. Nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, anta minhum. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroray 70,000-kaa kun, kun kasta 70,000 baa ku lamaan. Marka waa cadad aada iyo aada u badan. Qoladaas qola waa sidaa, xisaab ma arkaya. Qolana waxaa la xisaabayaa xisaab fudud, kadibna jannadaa la gelinayaa iyadoo wax dhibaato ay aanay taaban, cadaabna aanu haleyn. Qolana waa la xisaabayaa, deedna naartaa loo taxaabayaa, naartaa la soo gelinayaa dembiyadoodii ay galeen daraaddood, kadibna waa laga soo saaraya, jannaday kusoo dambaynaya. Masalada xisaabtu waxay u qaybsantaa laba nooc. Alxisaab yowma alqiyaama, alxisaab yowma alqiyaama yanqasim ilaa qismayn: card wa munaaqasha. Card wa munaaqasha. Si aynu u fahnay marka xadiiska Caaisha radia allahu tacala canha baa waxay maqashay nebigoo leh, ma jiro qof la xisaabo maalinta qiyaame ilaa haddii la xisaabo wuu halaagsamay. Saasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof la xisaabiyaa ma jiro maalinta qiyaame ilaa wuu halaagsamay. Caaisha hadalkii bay la yaabtayoo waxay tihi, oo miyaanu Alle odhan, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Nebigu wuxuu ku yidhi, inamaa dalika alcard, kaas waa bandhiga, walaakin man nuuqisha alxisaabu faqad cudib aw halak. Kaas waa cardi baa la yidhaahdaaye, ka lagu lala niqaashaa wuu halaagsamay. Idan waxaynu ka garanay xisaabtu inay noqonayso xisaab cardi ah. Cardi waa maxay? Addoonkii mu'minkaa, sida xadiiska Ibnu Cumar, rabbigii baa u yeedhaya, dabadeedna uu soo dhaweynaya, wuxuu tusayaa markaa dunuubtii adduunyada uu la yimid iyo sida Ilaahay ugu dhaafay. Dunuubtii uu la yimid maalintuu adduunyada joogay, wixii uu la yimid baa la tusayaa, laakiin waa la asturayaa sidii adduunyadaba loo asturay, laakiin waa la tusayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gallad iyo midna addoonkaagu siiyey. Kaa cardi baa la yidhahdaa. Waana ta aayad tilmaamaysa, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Amaa munaaqashadu, ama man nuuqisha lxisaabu faqad cudib, waa in dembigiisii la tuso, lala xisaabtamo, xabad aan loo dhaafin. Kadalika waa ka nabigu uli calayhi salaatu wasalaam, walaakin man nuuqisha alxisaabu faqad cudib aw halak, waa halaagsamay. Oo marka wixii aad gashay xabad xabad lagu yidhahdo, kan maxaad u samaysay, kan ma samaysay, ha maxaad u samaysay, maxaad kaga jawaabaysaa su-aalkeen, jawaabkeen, kadibna loo dhaafi waayo oo sidaa uu ku galo, oo ficlan waxa weeye kaasi waa halaagsamay. Masaa-isha xisaabta haddaba ku saabsan waxaa ka mid ah gaalada ma la xisaabaya mise lama xisaabayo? Gaalada ma la xisaabaya mise lama xisaabayo?
Sida raajixana waa la xisaabaya gaalada, xisaab daran baana la xisaabaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Nusuusta kale laga daahirkoodu ay tusayaan inaan la xisaabayn ama hadalba aan loo ogolayn, waxba la weydiinaynin, waxaa lagu xambaarayaa weydiin ama hadal wax u tara ama waxa weeye wax anfacaya oo ka neefin oo laga neefinayo, hadday hadlaan wax u taraya maaha ayaa lagu xambaaraya. Masalada kale la xidhiidha waxa weeye ambiyada iyaga laftooda ma la xisaabaya iyo rususha mise lama xisaabayo? Markaa tafsiil baa ku jira. Haddii xisaabta looga jeedo in la weydiiyo ummadihii loo diray inay diinta gaadhsiiyeen, haa, taa waa la weydiinaya. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, walanas'alanna almursaliin. Marka waa la weydiinaya. Laakiin haddii looga jeedo xisaab camaladii ay shaqaysteen la xisaabayo, fakalla, suuragal maaha, waayo maqaamkoodu wuu ka sarreeyaa 70,000 ee ummadda kale ah ee aan la xisaabaynin. Maqaamkoodu wuu ka sarreeyaa rususha salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim. Marka sheikhu wuxuu inoo tilmaamay mu'miniintii iyo muwaxidiintii inay u qaybsamayaan anwaacda ay u qaybsamayaan, oo ay anwaacda kala duwan u qaybsamayaan, oo qolo aan la xisaabaynin oo xisaab la-aan ay ku gelayaan, qolana xisaab yasiira oo cardiga aynu uga jeedno la xisaabayo, jannadana sidaa lagu gelayo bikayri suu'in, xumaan la-aanteed, xumaantaasoo yamasuhum taabanaysa, iyo wa cadaabin, cadaab la-aantii, iyo cadaabkaasoo yalxaquhum. Qoladaasna waa qayb labaad. Iyo wa idkhaali fariiqin, kooxo, min mudnibihim, kuwa dambiilayaasha ahlu tawxiidka ah, annaara, naarta la gelinayo, uma ictaaqihim, xoraynta la xoreynaya, wa ikhraajihim, soo saaritaanka la soo saarayo, minhaa laga soo saaraya, iyo wa ilxaaqihim, haleeshinta la haleeshinaya, biikhwaanihim, walaaladood, aladiina kuwaasi sabaquuhum u degdegay ama loo hormariyey, ila jannati, jannada, walaa yakhluduuna, waari maayaan, fi naari, naar ku waari maayaan. Markaana waxaa laga qaadanaya faa'iida aada weyn oo qofka muminka loo baahaya inu aada ugu dadaalo inuu noqdo min ahli tawxiid. Halka waxaa laga qaadanayaa dadka mushrikiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii uu lahaa cid kale la wadaagaya, iyagoo ajarka intaa leema helayaan, iyagu naarta way ku waarayaan, way ku waarayaan naarta. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar, walciyaadu billah. Qofka Ilaahay shirkii u sameeyaa, shirkina wan badan baynu ka hadalnay, waa cibaadadii Ilaahay uu lahaa oo cid kale aada la wadaajiso, aada u leexiso. Ducadii baa ka mida, cidaan Ilaahay hayn haddaad barido mushrik baad noqonaysaa. Gowricii baa ka mida, nadarkii baa ka mida, salaadii baa ka mida. Cibaadaadkii inaad u leexiso oo cidaan Ilaahay ahayn aada la wadaajiso, ama malag ha noqdo ama weli ha noqdo ama rasuul ha noqdo, ku doono ha noqdee, waxaad noqonaysaa min ahli shirk. Haddaad min ahli shirki noqotona janna waa kaa xaaraan wey. Marka waxaa la garanaya fadliga tawxiidka uu leeyahay, inaad cibaadada Ilaahay u barax tirto, xitaa dembiye kastoo aada la timaado, haddii tawxiidkii lagaa helo rajo weyn baad leedahay, oo waxaad u dhaxaysaa in Ilaahay kuu dembi dhaafo oo aadan naarba arago, janno sidaa ku gasho, iyo haddii xitaa lagu soo ciqaabo inaad janno ma-aalkaagu uu ku noqonayo. Qof muwaxidi naarta kuma waaro. Soo waadix maa? Nacam. Wuxuu yihi sheikhu: fa ama alkufaaru, gaaladii miya, fa inahum iyagu gaalo, walciyaadu billahi, yadkhuluuna fiiha, way gelayaan naarta, walaa yakhrujuuna, bixi maayaan, minhaa xaggeeda, abadan, weligood ka bixi maayaan. Walaa yatruku allahu, alla tegi maayo, fiihaa, naar dhexdeeda kaga tegi maayo, min cusaati ahliliimaani, iimaanka ehelkeeda cusaadiisii, kuwii dambiilayaasha, axadan, qofna kaga tegi maayo. Halkaa waxaynu ka garanaynaa acdamu ma'muurin inuu tawxiid yahay. Acdamu ma'muur, waxa ugu weyn ee la ina faray waa taxqiiqu tawxiid. Wa acdamu manhiyin huwa alishraak, shay la inoo diida uu ka ugu weynna waa shirkiga Ilaahay wax lala wadaajiyey.
Ka ugu weynee la ina farayna waa inaynu tawxiidka aqrino, waa inaynu tawxiidka ku dadaalna oo dadkana aynu baraa tawxiidka, dadka inaynu baraa, waayo badbaadadoodaa ku jirta, ama badbaada awaliya ama badbaada ma'aaliya, oo inay ama badbaadaan hadday camaladii wanaagsanaana la yimaadaan, xumaantiina ka dheeraadaan, badbaado awaliyo ay jannada toos u galaan, ama badbaada ma'aaliya oo ah haddii la doono haba la soo ciqaabee inay janno ku dambaynayaan. Faama alkufaaru gaaladii miyaa, fa inahum iyagu yakhluduuna waa ku waarayaan, fiiha naartay ku waarayaanoo walaa yakhrujuuna bixi maayaan minhaa xaggeeda abadan weligood. Walaa yatruku allahu alla tegi maayo fiiha naarta kaga tegi maayo min cusaati ahli liimaan, iimaanka ehelkiisa cusaadooda kaga tegi maayo axadan qofna. Wayashhadu waa qiraya ahlu sunnati, ahlu sunnihii baa qiraya, ana almu'miniina mu'miniintu yarawna inay arkayaan rabbahum rabbigood tabaaraka khayrkiisu badnaa wa tacaala sarreeye, biabsaarihim indhahooda ayay ku arkayaan alle. Wayanduruuna ilayhi way eegayaan, calaa maa kii marka lagu socdo warada soo arooray bihi maaga alkhabaru saxiix uu ku soo arooray, khabarkii saxiixaha can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa uu ka soo arooray, fii qowlihi uu rasuulku yidhi: inakum dad yahow muuminiinta ay tarawna rabbakum rabbigii waa arkaysaan, kamaa tarawna alqamara sidaa dayaxa u arkaysaan leylata albadri habeenka uu dhammaystiran yahay. Watashbiihu isu ekaysiintu waqaca waa dhacay liru'yati biru'yati, labada aragtiyo la isku shabahayo liru'yati, oo waxaa la yidhi rabbigii baa arkaysaa sida dayaxa u aragtaan, marka waxaa la isku shabahayaa waa aragtida liru'yati biru'yati. Watashbiihu tashbiiha iyo ekaysiin waqaca waa dhacay liru'yati ru'yadu u dhacay biru'yati ru'yada lagu shabahaya, laa lilmar'i bilmar'i, laa lilmar'i u dhici maayo ka la arkayo bilmar'i ka la arkaya lagu shabahayo. Labada la arkaya laisku shabahay de waa Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa iyo makhluuqa oo ah dayaxa. Marka labada iyaga layskuma shabahayo oo Ilaahay khalqigiisa cidda laguma shabaho, laysa ka milihi shay. Marka waxaa la isku shabahayaa waa labada aragtiyo, bimacnaa sida aad dayaxa u arkaysaan idinku, aragtida aada arkaysaan dayaxa sidaasi lamida ee bimacnaa waadixa ah ee aan wax shakii ku jirin. Dayaxu markuu halkaa taagan yahay, weliba uu dhammayska tiran yahay, ma qof baa odhanaya talo dayaxii ma jiraan? Ma qof baa odhanaya waa hayga cidhiidhiga iga yar foga si aan dayaxa u eego? Mayo, qof kastaaba isagoo raaxa ah oo aan wax cidhiidhiya dareemaynin, wax shakiina kaga jirin buu dayaxa sidaa u arkaya. Marka aragtida aragti lamid ah ayaad rabbigeen arkaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii masalada ku saabsanna aragtida ama ru'yada ay mu'miniintu arkayaan, axaadiis baa ku soo aroortay, xadiisu Jariir, xadiisu Abi Hurayra, axaadiis kala duwan. Aayaadka Qur-aanka kariimkaana way ku soo aroortay oo aayado badan baa tilmaamay. Waxaa ka mid a aayadaha qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wajiyaal maalintaa way faraxsan yihiin, rabbigood baanay eegayaan. Waxaa ka mida laa tudrikuha alabsaaru wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay subxaana wa tacaala arag laguma koobo, isagaasee Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa arag ku kooba. Arag inaan lagu koobayna waxaa laga qaatay in la arkayo, inaan arag lagu koobaynin waxaa laga qaatay in la arkayo. Waxaa ka mida liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada, kuwii wanaagga sameeyey waxaa u sugnaaday janna u sugnaaday iyo koror. Kororka waxaa xadiistu ku fasirtay inay tahay annadaru ilaa wajhi illaahi tacaala, eegmada ay rabbigood eegayaan. Waxaa ka mida kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada waxaa lagu ciqaabaya in rabbigood laga qariyo. Taana waxaa laga gartay sida Imaamu Shaaficiba uu tilmaamay inay mu'miniintu rabbigood ay arkayaan. Haddii kale gaalada ciqaabka loo sheegay mar haddaanu iyaga ku gaar ahayn dee ciqaabba ma aha, maxaa iyaga loo gaar yeelay? Kalaa inahum gaaladu can rabbihim rabbigood yowmaidin lamaxjuubuun, qaar laga xijaabay weeye. Faculima ana almu'miniina yarawna rabbahum subxaanahu wa tacaala. Marka masaladaas waa masale ahlu sunna ay sidaa u qabaan oo ay sidaa ay u qarireen. Waxa weeye cidda khilaaftayna waa ahlulbidac baa khilaafay, kuwa khilaafayna Ilaahay ha ku ciqaaba in laga xijaabo.
Rabbigood mar hadday khilaafeen sharcigii. Walakhbaaru, haddaba akhbaartii alwaaridatu soo arooreysay fi ru'yati, ru'yada ku soo arooreysay, mukharajatun mid la soo saaray weeye fii kitaabi lintisaari, kitaabka intisaarka la yidhaahdo, bituruqihaa ay mac turuqihaa, turuqdeeda lala qabo. Waa kitaab shiikhuu alifay. Wuxuu leeyahay kitaabkaasaan si fiican ugaga warramayo axaadiista ku soo aroortay ru'yada sheegaysa iyo duruqdeeda, xadiis halkaasaan kaga warramay buu yidhi. Marka waa kitaab mafquud ah oo la waayey o aan la helin. Wayashhadu, waxay qirayaan ahlu sunnati, ahlu sunna waxay qirayaan ana aljannata, jannada iyo wanaara, naartuba makhluuqataani, laba la abuuray inay yihiin, wa annahumaa, labadooduna baaqiyataan inay yihiin, laba jirayo weligood, laa yafnayaani, ma dhammaanayaan abadan weligood. Wa ana ahla aljannati, ahla jannuhuna laa yakhrujuuna, soo bixi maayaan, minhaa, xaggeeda ka soo bixi maayaan, abadan, weligood ka soo bixi maayo. Janno qofka gala kama soo baxayo. Wakadalika waxaa la mida ahlu naari, ahlu naarkuna, aladiina kuwaasoo hum iyagu ahluhaa, ahlkeeda ah, khuliquu lahaa, loo abuuray, laa yakhrujuuna, soo bixi maayaan, minhaa, xaggeeda, abadan, weligood. Hadalkaa wuxuu kaga ixtiraasayaa kuwii muwaxidiintae galay ee ka soo baxay ehelkeeda ma aha, waa lagu ciqaabay mooy ehelkeeda ma aha. Wakadalika sidaasi la mid ahlu naari, ahlu naarkuna, aladiina kuwaasoo hum iyagu ahluhaa, naarta ehelkeeda ah, khuliquu lahaa, loo abuuray, laa yakhrujuuna, soo bixi maayaan, minhaa, xaggeeda, abadan, weligood. Wa ana almunaadii, mid dhawaaqabaa, yunaadii, dhawaaqaya, yowmaidin, maalintaasoo wuxuu odhanaya: yaa ahla aljannati, jannada ehelkeeda, khuluudun, waaritaan weeye, walaa mowta, geeri ma jirto. Wayaa ahla annaari, naarta ehelkeedow, khuluudun, waaritaan weeye, walaa mowta, geeri ma jirto. Calaa maa kii marka lagu dul socdo warada bihi kusoo arooreen khabaru saxiixu, khabarkii saxiixa, can rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa uu kaga soo aro. Halkana wuxuu ka warramayaa masalada ku saabsan jannada iyo naarta. Masaa'il baana lagaga warramaa. Masaa-isha waxa ugu muuqasho badan inay makhluuqataan yihiin in la sugo, iyo in la sugo inay baaqiyataan yihiin oo weligoodba ay jirayaan, iyo in kuwa jannada gala aanay ka soo baxaynin naarta, kuwa gala marka muwaxidiinta laga reebo iyaguna inaanay ka soo baxaynin, sidaana ay abadal aabidiin ay ku waarayaan. Marka masaa-ishaas ayaa la xidhiidha jannada iyo naarta. Insha allahu tacala casharka berri ayaynu kusii qaada dhigi doonaa biidn illahi tacala. Halkaasuu maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.